Waxa weeye dhacdadaa maantay aanu kor taagannahay oo markhaati ka nahay weli ma dhicin. Beelo isku duulaya oo isu awood sheeganaya oo hubka dhigis diiwaangelinteeda iyo dowladda hubkaa lagu aaminayo aanan horay u ogeyn, dowlad official ah oo waddanka raasi casey raasi kaaboodisita baa hub dhigi kadha oo dadku ay ku kalsoonaan karaaniin oo lagu aamini karo. Intaa waxaan uga gudbayaa dadka qofka mas-uuliyadda Ilaahay u soo naadiyo. Labada mas-uuliyadood midna waa dhaqan, midna waa siyaasad. Dad buu wax ku noqdaa waxna ka dhigaa. Mas-uuliyadda maantay dadka haya, ama dhaqan ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeene, waxaa moodaa in wax weyn ay ka qaldan yihiin. Ujeeddo dadka caraabiga ah oo baadiyaha deggan tuludgeela iyo neef aryay noloshooda ku xirnayd. 3 sano waxay ku jiraan nin ciqaab rabbaani ah. Saddexda cadaab dunya la yidhaahdo baa ku dhan, waa col iyo fakri iyo abaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Cali Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan ee degan gobolka Bari ayaa si adag uga hor yimid qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdaa deegaanada beelahaasi ay degan yihiin, kuwaasi oo lagu difaacayo ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya kasoo guuray degmada Carmo ee gobolka Bari. Xaalad adag ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Kodmo oo hoos taga degmada Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Karkaar. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaa iyaguna waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoo lagu amray in lasoo afjaro ciidamada saldhigga ka dhigtay deegaanadaas. Xiisad culus ayaa halkaasi ka taagan, hase ahaatee waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee. Aan ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro ciidamada fadhiisinka ka dhigtay deegaanka Kodmo oo hoos taga deegaanka Rako Raaxo ee hoos yimaada degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaa la sheegayaa halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexeysa beelaha halkaasi dega ee Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo sidoo kale Ugaar Saleebaan. Beelahan iyo waxgaradkooda ayaa waxa ay wacad ku mareen inay inta gabari ka nooshahay ay difaaci doonaan ciidamadaasi taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Waxayna sheegeen in ciidamadani ay yihiin ciidamo laga leeyahay deegaanka, hase ahaatee aysan ahayn ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka qoratay halkaas. Hubka iyo gaadiidka ay wataan ayaa waxa ay sheegeen in ay leeyihiin beelaha walaalaha ah ee deegaanadaasi. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in beel walba oo ka tirsan deegaanada Puntland ay leedahay hub iyada u gaar ah. Hubka iyo gaadiidka ay ku qalabaysan yihiin ayay waxa ay sheegeen in iyagu ay leeyihiin, haba yaraatee Puntland iyo federaalna aysan shaqo ku lahayn. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu si xooga beelahaasi hubka uga dhigo, isaguna uu beeshiisa ku hubeeyo, taasi oo marnaba aan macquul ahayn. Balse marka hore waxaan idiin soo hormarinayaa nabadoon Cumar Cabdulle oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi oo si adag fariin ugu daray Siciid Cabdilaahi Deni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu waxay ku beegan tahay bishii sideedaad 10-keedii maantay. Waxaan ka hadlayaa dhacda horay aan u dhicin oo soo wajahday deegaamada Puntland. 98-dii baa Puntland la asaasay, asaasayaashii baanu nahay.
Waxa weeye dhacdadaa maantay aanu kor taagannahay oo markhaati ka nahay weli ma dhicin. Beelo isku duulaya oo isu awood sheeganaya oo hubka dhigis diiwaangelinteeda iyo dowladda hubkaa lagu aaminayo aanaan horay u ogeyn, dowlad official ah oo waddanka raasi casay raasi kaaboodisita baa hub dhigi kadha oo dadku ay ku kalsoonaan karaaniin oo lagu aamini karo. Intaa waxaan uga gudbayaa dadka qofka mas-uuliyadda Ilaahay u soo naadiyo. Labada mas-uuliyadood midna waa dhaqan, midna waa siyaasad. Dad buu wax ku noqdaa waxna ka dhigaa. Mas-uuliyadda maantay dadka haya ama dhaqan ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeene, waxaa moodaa in wax weyn ay ka qaldan yihiin. Ujeeddo dadka caraabiga ah oo baadiyaha deggan tulidgeela iyo neef aryay noloshooda ku xirnayd. 3 sano waxay ku jiraan nin ciqaab rabbaani ah. Saddexda cadaab dunya la yidhaahdo baa ku dhan, waa col iyo fakri iyo abaar. Ummaddii mas-uuliyaddaa u qaaday oo dadkaasu maxay qabaan, maxay ku nool yihiin dhihi lahayd oo dhex mari lahayd oo kuwa tabaalaysan ama soo xirooday ama cayroobay ogaan lahayd, waa dadkaa maanta ciidanka iyo duulaanka u dumaya. Waxaan ugu baaqaya 98-dii Puntland la yagleelay, Allah ha u naxariisto, Rabbigay ha u raxmado, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Innagu odayaashii nabadoonnada ahaa uu la shaqaynayay baanu ahayn. Puntland Soomaali weyn bay wax taldhay. Dowladda hadda lagu taamaayo oo federaalka halkii tiir oo lagu istaajiyo weeye. Juhdi badan baa u gallay, naf iyo maal baan ku bixinnay, ee waxa weeye waa ku dhaqaalo weynay, Soomaali baanu doonnay. Maantay marka laba waa iswaafaji waaye. Qofku hadduu khaldamo waa bashar, waa khaldami karaa. Hadduu khaldamo laba masalaa mid laga rabaa: inuu isa saxo, in wax saxa loo helo. Laakiin qof khaldamay oo wax saxana loo helahayn, isna sixixayn baa adduunka baa ugu xun. Ujeeddo waxa weeye madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa dagaalka lambar 1 horta ka dhacayo Kudmo, dagaallo horena ka dhaceen oo beeleed, oo dadkaa laabahoodii Ilaahay burcad isu mariyey oo heshiiyey oo wakhti iyo juhdi iyo dhaqaalo badan lagu bixiyey oo maantay walaaloobay. Dhibaatadaasi halkaa laga hurinayaahi waxay keenaysaa saamayn dadkana cadiifad qabiil baa lagu kiciyaa. Meesha aa ku waddo Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweyne, ka soo celin maysay dagaalkaa jooji. Dadka kani inay isu hiiliyaan oo isu gurmadaan bay xaqu leeyihiin, inay isku duulaaniinna xaq uma leh. Tan kale oo aan kuu sheegayaa waxay tahay gabdhihii dahabkooda iyo wiilkooda iyo ninkooda iyo walaalkood iyo aabbahood ku waayey, maantay hambadii u hadhana aad tidhi madaxa ha laysu gesho, nimankii difaaca wada gelaayey oo ilma adeer iyo wiil iyo aabbihiis iyo wiil iyo adeerkiisa. Caqligaas waa caqli aan shaqaynayn oo caqli meel dare laga soo guuriyayah oo annagu aanaa fahmi karina. Dagaalkaa jooji. Tan kale waxay tahay oo aan kuu sheegayaa, duraad Gaalka ayaa tagta miidiyaha hadalkii kaa soo yeerayna waa dhegaysanaya. Beel baa waxaa tidhi hubkeedii meeshaa lagaga qaatay baan u qareemayaa. Beel baa lahayd, beelna waa ku duulayaa. Waa xujo qarad leh arrintaasu, xujo qaradlena lama qaadan karo. Madaxweyne, ujeeddada aad leedihiin annaga waa isfahmaynaa. Dagaalkaa intuuya saamayn weyn oo wax badan oo la jecel yahay lagu waayin, dagaalkaa hala joojo. Haddaan caqligu shaqayna wax ka liitaa shaqeeya. Haddii la iscajaminayo anaa beesa badan iyo anaa ciidan badan iyo anaa xoog weyn, Maraykan iyo Yuhuud baa wax ku xasilin lahaa, iyana ku xasilin waaye. Yaan la iscajabin. Waxa weeye hawsha dhulka ha la dhigo. Dadkaasu wuxuu ahaa buu ahaanayaa. Fidmadda iyo dhibaatada cidda waddabaa iska tegaysa, halkii la joogay baa la joogayaa. Waxaan dhihi lahaa intaasaan hadalkayga ku soo gabagabayn lahaa. Waxaan ugu baaqayaa isimada, nabad salaadiinta soo jireenkaa oo isimadu ugu sarreeyaan, suldaamada, nabadoonnada, ganacsatada, siyaasiyiinta, Aan iyagu ujeeddo kale lahayn. Saddexda leadership oo beesha ku taamto waa saddexdaa: waa siyaasiga iyo dhaqanka iyo lafdhabarta bulshada, ganacsadaha. Hawshaa fiiro gaara waa inaa u yeelataan. Xujo ma falantee, xaajaa falanta. Halkaa xujaa gashay, xaajo ma gelin, siyaasadina ma gelin. Hubka halkaa la geey, halkaa hubka yaal, ri iyo orgi iyo wan iyo hal iyo rati iyo gabdha dahabkood laga soo furay baa lagu iibsaday. Maaha hubka cashuurta dadka dhiigga silingaa lagaga shubtay lagu iibshay oo saddexda xaqiiqood oo Maxamuud Saleemaan samaysteen isu dhiidhiibayeen, kii mid beddelaba midda kale kan kale ugu tagaayey. Mana aha hub Maraykan aan u dhiibay oo ilmo Diyaano ee hayeen, waa hub beeleed. Hub beeleedna sakiin iyo intaad qaadato bahalkii nin xiniyihiisan kaa saarayaa oo ku hoganayaa ma jireen. Niyadda gasho, ninka ugu dambeeyaa goortuu ku dhinto baa hubkaa la qaadanayaa. Sidaa wax loo dhigaayo. Hawshaasi waa in laga waatoobo, waa in laga baxo, waa in ummaddaas masaakiintaay oo duruufta adag ku gadaaman tahay aan madaxa laysu gelin. Caqligu waa inuu taliyo oo shaqeeyo. Madaxweynuhu haddaa khaldantay iyo haddii lagu khaldaba, hawshaa dib uga fiirso, hawshaa dib uga fiirso, hawshaa dib uga fiirso. Ninba tuu yidhi ha tilmaasadaa haraysa, waxaas waa dhammaanayaan. Ninba tuu yidhi wax adiga sumcaddaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo beeshaada hadhow ku noqonaya waxaan la liqi karin ka joog, waa kula talinaya. Intaasaan hadalkaa dhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare.